Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay danjiraha dowladda Denmark u fadhiya gudaha dalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya iyo danjiraha ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo ballaarin lahaa taageerida Denmark ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarka, dib u heshiisiinta, xasilinta, dowlad wanaagga iyo dhaqan celinta dadka ka soo laabta afgaarta waxyaabaha loogu yeero argagixisada. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey dowladda Denmark taageerada ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo dhankiisa adkeeya danjiraha in ay sii wadi doonaan taageerida ay la garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale xoojinta adkeynta ammaanka dalka. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.